Shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga. Caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay, wuxuu yiri, waxaan iriyowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa, way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey, idaaya idhaafa. Markii midabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri, afka ciidda loogu hayaa, inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri. Dhegayso, okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samayhaynaa markaan hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay, maxaa samayhayn rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteeda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta, Cabdullaahi Goobsaga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dambiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaago.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magacii saddex ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magacii saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samay jire.
Saasaa la yiri.
Sawiraan ku tusinaa, sawirkaas baa aqoon kartaa.
Iska kay tusay koley, aniga qiyaastii maskaxda flashback waa sameyne koley sawirada haddaa keentid. Weero waa hayaa sawirkiisa horta.
May, weerow lama rabo. Okay, hal mar sugiyaa.
Haha, waxba ma.
Folow baan rabaa inaan soo helo.
Follow soo hel. balaayo.
Qadro Live baan ku jiraa. Haye, iga gaarsii. Wallah Chineska ma hagari mise Ruushka? Ruushka miya? Haye, haye, jab, haye. Systemka kombiyuutarada Maraykanka oo dhan waa la hagariyaa la yidhi.
Waaba midda ugu fool xumeed, China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada, macal wax kasta, qofkii lacag u tiila waa.
Dagaalkaanaan ku jirnaa, wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana, ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa. Caawa ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto.
Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda. Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan. Niyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslis.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo. Wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba. Been sheegi baa.
Awoodda oo Maraykan leeyahay.
Xogaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay. Haddaa hal mar waayo, sida laxda burcaamur dilaac u dhimanaya.
Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Ama ani
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa, Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab, Daahiro, maxaa laigu dilaa?
Waa dhimata. Firi, adiga waa iska nooshaa maahane. Adiga waa dhimata.
U sheeg. Of course, laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay Itimaam, goof joog oo deganaay Itimaam. Meesha haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka uu caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuriyo awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam adoo macnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray mogta, gabdhaha waa la galgalan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaano reer imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn taas, ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah.
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayna looma geyn karo aabahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiisto lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkeyga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa feesi kale. Feesi kale wuxuu ku leeyahay Mursade wuxuu ka yahay Abubakar uu ka yahay ninkan la dhahaayo Cabdullaahi Goof jooga. Suga fiirsi hal mar. Hal mar sug.
Adi hadda inaa aniga oo caadi ahay u maleeyaan, wallaahi naamaan noqday korkeyga, Ilaahay waa ogyahay. May harto, may dayso, may hay isu ceebayne. Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas. Dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiyo, Ilaahay idinkiisa.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Documentary-ga.
Yusuf hal mar.
Daahirow, duniya maxay ku diidan tahay inay soo fadhiisato? Mise waxay rabtaa inaa xag dowladood markaan kasoo maro la geeyo CID da maalinkaas ay hadlay miya?
Duniya ma rabto in hadasho. Duniya waxay qabtaa wixii dhaca waa dhaceen, Soomaali dhama islaysay, arrintan inaan laga hadlin.
Horta kelmadaaseeti qofka dhahay way u fududahay afkiisa, markee isagu dhaawac ma gaarin mogta, xanuunna ma hayo.
Waxay dhaheen.